Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in bixinta mushaaharaadka ciidamada ay ka caawinayso dowladda Imaaraadka Carabta kadib heshiis ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Munasar Maxamed Cabdi.
Heshiiskan Imaaraadka iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen ayaa waxa uu caddeynayaa in dowladda Imaaraadku ay ka caawin doonto Soomaaliya bixinta mushaaraadka ciidamada dowladda. Wasiirka maaliyadda iyo safiirka Imaaraadka ayaa labada dowladood u kala saxiixay heshiiskaasi. Safiirka Imaaraadka Carabta Maxamed Axmed Cali ayaa ballan ku qaaday in dowladdiisu ay bilaabayso mushaar bixinta ciidamada dowladda Soomaaliya dhowaantan.
تقدم دولة الإمارات الدعم المستمر في كافة المجالات ومن ضمنها المجال العسكري في دعم القوات المسلحة الصومالية، ورأت دولة الإمارات بأن لابد من دعم رواتب للجيش الصومالي لخدمة الصومال والدفاع عن الصومال. وبالتنسيق مع وزارة المالية ورئيس الأركان ووزير الدفاع ارتأت بأن يتم توقيع مذكرة تفاهم بين الدولتين للعمل قدما في تقديم الرواتب.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti ayaa mahadcelin kadib sheegay in deeqdan Imaaraadku siinayso dowladda Soomaaliya ay wax badan ka bedelayso nolosha iyo hamiga ciidamada Soomaaliyeed.
Alxamdulilah, waxaa maanta nasiib wanaag ah in maaragtay dowladda Imaaraadka Carabta ay nagu kaalmayso sidaan u dabooli lahayn qaar ka mid ah mushaaraadka ciidamada. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsannahay uguna hanweynahay in haddii wixii ka dambeeyo in ciidamada mushaaraadkooda si joogto ah ay u bilaaban doonaan, bilihii soo tegeyna iyagana maaragtay xuquuqdooda ay heli doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo maaragtay safiirkeeda hadda inta nala joogo uu mathalayo in isaga shakhsiyan uu maaragtay iska saaray xil siduu u taakuleyn lahaa walaalihii Soomaaliya.
Heshiiskan ayaan lagu faahfaahin muddada ay la eg tahay inta Imaaraadku uu bixin doono mushaarka ciidamada xoogga dalka. Sida wasiirka wasaaradda maaliyadda uu sheegayna, mushaar bixintani ma gaarsiisno mustaqbalka fog. Munasar Maxamed Cabdi, telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.